Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan iyo Xildhibaan Roble Muuse Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa markii ugu horreysay saluug togan iyo mid taban ka muujiyey xeerkii dhowaan golaha wakiilada Somaliland ee ay ansixiyeen ee xeerka gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in xeerkaasi uu gebi ahaanba degmooyin ka tirsan gobolka Awdal uu baalmarsan yahay. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta.
Goluu ansixiyey ee lagu soo daray tirada, aad iyo aad baan uga qawadsannahay haddaan nahay shacabka ama maxaanku dhahay xildhibaanadii golayaasha galbeedka. Aad iyo aad baan anigu uga qawadsanahay, sababtoo ah gobollada qaar baa toddoba toddoba degmo iyo shan degmo loo kordhiyey. Markaa xildhibaanadu may eegin miisaanka ay degmooyinku leeyihiin, ma eegin degmo walba miisaanka jooga ee shacabka jooga. Degmooyinkii la magacaabay wakhtigii Somaliland, intay Somaliland jirto, noocay doona degmadu ha noqotee, degmooyinka shacabna looma eegin, dhaqaalena looma eegin, xag population iyo xag maxaan ku dhahay dakhli midna looma eegin. Waxa lagu qaatay degmooyinka annaku ma garanayna in lagu qiimeeyo, goluhu ku qiimeeyey degmooyinka laga codayn doono. Waxaan u malaynayaa uun inuu nin lihuun isku miisay, maadaama golaha wakiilada marka horeba uu yahay golo u badan reer. Dee Soomaalina meelay joogtaba reer baa lagu itixaamay. Nin walba degmo yar buu jeebka ku sito, degmadiisii unbuu saaxiibadii la galay oo ansixistay ayaan anagu arkaa. Laakiin waxaan leeyahay hadduu golo wakiila jiro oo saxa oo sharciya, iyagoo muddo kordhin ku joogee, wakhtigan inay degmooyinka qiimeeyaan maahayne. Haddiise ay qiimeeyeenba, dee waxay eegeen bini'aadamku dhan wuxuunbuu wax ku qiimeeyaa.
Taasi waxay tusinaysaa inay xildhibaanadu ay ahay tahay uun hawshooda iyagoo aanan wax badan eegin inay soo keeneen. Xagga tirada waa sax weeyaan oo anuu waan taageersanahay. Inantii iska soo wada baxaysay meeshay gee ahayd hooye meeshay gee, inay xildhibaanadu kala hadhaan oo miisaan ku soo baxaan oo dad tayo leh ay soo baxaan oo waxa weeye waan taageersanahay tirada xildhibaanadu halkaa waan ku taageersanahay. Waxaa kale oo runtii degmooyinka waxaad moodaa wali wax badan inaynan ayna xildhibaanadu baarlamaanku hareeryaha inay ka eegin degmooyin badan oo waxa weeye maanta cod ahaanna isku filan, resource ahaanna isku filan, oo waxa weeye degmanimo buuxinaya oo degmooyina oo in hoos loo eega ahayd, oo khaasatan weliba waxa weeye gobolka Awdal degmooyin badan baa jira oo in waxa weeye lagu dara ay ahayd, sida Garbadadar, Calixaydh, Boon, meelo badan oo muhiima waxa weeye iyada lafteeda Xariirad. Degmooyinka u baahnaa in iyagana aad loo eego ay hareeryaha ka eegaan oy gobolka Awdal degmo keli hatay baa soo biirtay oo waa Dila. Waa sax, waan taageersannahay inay Dila soo degmo ay ka dhigaan, laakiin degmooyin kale ayaa jira. Waxaan leeyahay xeerka halkaana qabyo badan baa ka jirta. Waxaan rajaynayaa inay dibna ugu noqdaan oy isku miisaamaan.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.